Markaan airportkii ka degay Xamar baa baasboorkaygii markaan dhiibay baa ninkii saas ku weegay, baasboorkii wuu igala hadhay. Sabab igala hadhay runtii ma garanaynin, waayo baasboor qofka hadda iska leh waa property qofku isuu leeyahay, sifa aan sharcigan lagagama qaadi karo. Dabeedna wuu iga reebay. Markaa dee baasboorka waxaa ku qoray Burco ku dhashay. Baasaboorkii waxaan u haneeyey Burco ku dhashay, laakiin markaan ka degay airportkii aniga nin Falastiiniya ayaa nala qabtay.
Airportkii baa la isku qabtay?
Airportkii Masar, haa.
Haye.
Horta shaqadii ugu horreysay shaqo may ahayn, laakiin runtii shaqa uyaal mid ah. Markaanu ahayn standard fourka ayaa berigaa waxaa yaraa macallimiinta. 3 bilood baanu dhignay. 3 bilood markay dhammaatay baa 300 oo shilin lay dhiibay. Berigaa 300 oo shilin lacag aad u fara badan bay ahayd. 3dii boqol oo shilin dalxiis baan ku tegey.
300 shilin baad dalxiis ku geynaysay?
Dalxiis bay geynaysaa. Gaari baan raacay ilaa Ceerigaabo ayaan ugu jeclay, cid ka garan maayo, laakiin waan iska jeclaan jiray inaan tago Ceerigaabo. Aniga magacayga Sacad Cali Shire la yidhahdaa, si laydin sheegay. Waxaan ku dhashay Banka Aroori ee Burco u dhow. Waa laga yaabaa inaad taqaanaan in badan inta ka mid ah. Nolosheeda inta hore waxaan ku qaatay miyi ka sokow magaalada Burco iyo tuulo la yidhahdo Waraabeeye oo Hawd ku taalla. Laakiin waxbarashadeeda intii dugsiga hoose, dugsiga dhexe waxaan ku qaatay magaalada Sheekh baan ku qaatay. Markii aan dhameeyey secondary-ga 1974kii, nus qarni baa kasoo wareegaan u malaynaya markaa ilaa maanta, alxamdulilah. Waxaan ka galay secondary-ga Sheekh, dugsigii dhexe iyo dugsigii sareba. Markaan dhamaystayna waxaan tegey magaalada Muqdisho, Xamar. Waxaan galay jaamicaddii nationalka ahayd ee Soomaaliya. Waxaan galay beeraha ayaan galay. Horta markaan yaraan waxaan jeclaa runtii inaan waxyaaba badan inaan noqdo. Mar waxaan jeclaa dhakhtar inaan noqdo, mar inaan askari noqdo, sarkaal baan jeclaa. Berigaa saraakiisha niman dhalinyaro oo darees qurux badan sita ayaa suuqyada marmari jiray. Markaa runtii waxay inspiration. Marna waxaan jeclaa beeraha inaan barto, inkastoo runtii background beeraha baanaan lahayn, anu ka runtii xoola dhaqatanahay. Laakiin alxamdulilahi wixii daa niyadda geliyey inuu Ilaahayna ii aqbalay, kuliyadda beerahan galay. Laakiin ka hor inta haddaan dub u yara noqdee, secondary-ga markaanu dhammaynay berigaa Xalanaa la geli jiray. Xalana meel aad u dhib badan bay ahayd. Markaan 2 wiig joogay anigoo leh talo Ilaahu yaa kaa kaxeeya meesha marun baaba maalintii dambe inta nala soo feeleelayay arday la xaadiriyay aan ku jiro anugu, la yidhi waxaad tegaysaan Kuuba, waxaa soo baran doontaan beeraha, khaasatan dhinaca qasabka amba sonkorta ayaa soo baran doontaan. Alxamdulilahi, waxay noo ahayd runtii farxad weyn bay ahayd. Kuuba waxba kama oqoonin, laakiin diyaarad baa la raacaya iyo Xalana laga baxaya, labadaa shay baa aad iyo aad aniga iigu weynaa. Kuubaanu tagnay, waxaanu baranay af Spanish, waanu sanad dhan baranaynay. Markaanu dhamaysanay af Spanishkii jaamacaddan galay, jaamacadda beeraha ee Havana University. Dabeedna nasiib daro labadii 1977kii ayaa waxaa dhacay dagaalkii innakii Etoobiya. Cuba waxay la soo safatay Etoobiya la soo safatay. Marka xiriirkaynu kala goosannay, annana waxaanu dalbannay in nala celiyo. Marka waa nala soo celiyey, waa 1977. Xamar baanu ku soo noqonnay, waa nala qaybiyey. Qaarkeena waxaa loo diray scholarships Yuruba, qaarkeena jaamacadihii baanu gallay waddanka. Anugu jaamacaddii beeraha Ayaan galay.
ayaad gashay? Fiican.
Marka labadii sannadood ii hadhanaa waa la ii tixgeliyey. Labadii sannadood ee Kuuba aan ku baranayey, labadii sannadood ee dambe ayaan dhammaystay. Laakiin intaanan jaamacadda gelin haddana dubba waxaan u bilaabay af Talyaani. Markii horena af Spanish baa khasab nagu ahaa, markii dambena af Talyaani. Af Talyaani waa iska baranay, labadii sanadna waa dhammaysanay. Marka berigaa caadadu waxay ahayd ardayda ugu sarreysa sanad walba waa la reebi jiray si loogu diyaariyo macallimiin. Talyaanigaa loo diri jiray, 2 sannadood bay maqnaan jireen. Markay soo dhamaystaanna way soo noqon jireen oo jaamacadii wax ka dhigi jireen. Anigu waxaan ku jiray intii la reebay.
Dabeedna waxaa yimi scholarship uu Maraykanku ina siiyey oo la odhan jiray UpGrad. Liiska kumaan jirin dadkii u tartamayey, inkastaan sidaa xaq baad u lahayd. Marka qoladii qaadaysay imtixaanka, runtii nin bay xasay igu yidhi, "Iyo maad iska try garaysa, waad weydiisana ku oggolaadaan." Maxamed Faarax Shirdoon in la odhan jiray, mana wasiirka ahaa Xamar. Sidii baan sameeyey, qoladii baan u tegey odayaasha ahaa ee gacanta ku haysay arrinka. Waxaan ihi, "Fadlan ii oggolaada." Way ii oggolaadeen. Imtixaan baan galay, interviewna waan galay, waan helay. Markii dambe maalintii laygu yidhi waxaad heshay scholarshipkii Maraykanka, runtii waxay maalintii maalmihii igu farxadda badnaa.
Ayay hayd. Ha, ma degree buu ahaa scholarshipkaasi mise masterkii?
Master buu ahaa.
Si fiican.
Masterkii markaan dhammaystay, lai oggolaaday ee dee ruqsadiisa haystay, damac baa i galay inaan sii wato ilaa PhD. Marka waxay noqotay inaan fasax ka soo qaato dowladda Soomaaliya inay ogolaato. Way ogolaadeen. Jaamicadduna waxay siisay scholarship, alxamdulilah. Dabeedna waxaan dhammaystay labadii sannadoodii hore iyo labadii sannadood, saddexdii sannadood dambe ee PhD-ga. Markaan ka soo baxay jaamicadda, aan dhamaystay arrinkii shahaadadii PhD-ga, waxaan shaqo ka bilaabay World Bank, Washington DC baan shaqo ka bilaabay. Aduu sanad iyo waxoogay dhowr bilood ayaan ka shaqaynaya halkaas. Marka xaaladdu markii adkeyd bay ahayd Soomaaliya, laakiin runtii sidaa ulama soconin. Dabeedna waan iska noqday 88-kii. Waan jeclaana waddanka inaan ku noqdo waxna ka qabto. Waddaniyad badan baa runtii berigaa igu jirtay. Laakiin markaan airportkii ka degay Xamar, baa baasboorkaygii markaan dhiibay, baa ninkii saas ku weegay, baasboorkii wuu igala hadhay. Marka sabab igala hadhay runtii ma garanaynin, waayo baasboor qofka hadda iska leh waa property qofku isu leeyahay, sifa aan sharcigan lagagama qaadi karo. Dabeedna wuu iga reebay. Markaa dee baasboorka waxaa ku qoray Burco ku dhashay. Waxaan u aaneeyey baasaboorkii, waxaan u aaneeyey Burco ku dhashay. Marka suuqa markaan soo galnay, runtii waxaan arkay xaaladdii oo isbedeshay. Dabeedna waxaan ka hawlgalay sidii aan dib u noqon lahaa. Sanad bay igu qaadatay inaan helo baasaboor iyo viisa cumro ah. Dabeedna viisadii cumrada ahayd iyo baasaboorkaygii baan qaatay, waan ka baxay, Sacuudigaan tegey, bil baan joogay. Waxaan uga gudbay Masar. Beriga haddaad Soomaali tahay looma baahnin viisa inaad u qaadato Masar.
Waad ka degeysa.
Ha, toos iyo Ciraaq.
Sax.
Laakiin markaan ka degay airportkii, aniga nin Falastiiniya ayaa nala qabtay.
Wax airportkii baa laysku qabtay?
Airportkii Masar, haa. Meel baa nala fadhiisiyey, interrogation baa nala galay. Markii dambe wayna sii daayeen, alxamdulilah. Yeah.
Deedna waad gasheen markaa?
Haa, Masar baan galay. Runtii Sacuudiga intaan joogay aad bay igu adkayd, laakiin Masar wuxuu iska noqday waddankayga oo kale ah.
Si fiican.
Wax dhibaato aan lahayn.
Ma shaqad markaa ka bilowday Masar markaad gashay?
Maya, waxaan ku sugayay viisa Switzerland.
Sax.
Markii dambe viisadii baa ii soo baxday, Switzerland baan tegey, bilaan joogay. Markii dambena waan ka tegey, Ingiriiskaan tegey. Marka halkaasaan ka bilaabay haddana nolol kale.
Si fiican. Haddaba taa intaynaan u gelin, shaqadii kuugu horreeyeed qabatay maxay ahayd?
Ha, horta shaqadii ugu horreysay shaqo may ahayn, laakiin runtii shaqa uyaal mid ah. Markaanu ahayn standard fourka ayaa berigaa waxaa yaraa macallimiinta. Dabeedna waxaa lagu buuxiyey dhallinyaradii ku jirtay form fourka oo la yidhi wax u dhiga intermediate. Marka waxaan u dhigi jiray classka sideedaad baan wax u dhigi jiray intermediate-ka, geography iyo maths baan dhigi jiray. 3 bilood baanu dhignay. 3 bilood markay dhamaatay baa 300 oo shilin lai dhiibay. Berigaa 300 oo shilin lacag aad u fara badan bay ahayd. 300-dii oo shilin dalxiis baan ku tegey.
300 shilin baad dalxiis ku geynaysay?
Dalxiis bay geynaysaa. Gaari baan raacay ilaa Ceerigaabo ayaan ugu jeclay, cid ka garan maayo, laakiin waan iska jeclaan jiray inaan tago Ceerigaabo. Dabeedna taasay dadka shaqadii ugu horreysay lacag laygu siiyey. Markii dambe jaamicadda markaan ka baxay, waxaan ahaa dadkii lagu reebay jaamicadda, sida marka hore ba yidhi.
Si fiican.
Marka mushaar baa dee naloo qoray runtii.
System baad ahayd.
Assistant, haa, lecturer baan ahaa. Markii dambe dee aan tegey Maraykan, labada sannadood hore scholarship baan ahaa, laakiin intii ka dambeysay research assistant baan ahaa.
Oo laygu siin jiray mushahar iyo tuitionka.